نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العيدين، labada ciidood kitaabkiisii weeye. Alciid waa mushtaqun min alcawd, shaygu inuu soo noqnoqdo oo la caadaysto ayaa waxa weeye la yidhaahdaa ciid la yidhaahdaa, oo ciideynku sanad walba waa kuwa inugu soo noqnoqonaya wey, dadkuna ay caadaysteen. Waxaana looga jeedaa ciid ulfitri wa ciid ladxa, labada ciidood ee islaamku leeyahay baa looga jeedaa. Wixii la jideeyey iyo axkaamteeda iyo salaadeeda axaadiistii ku timi qaar ka mida ayuu imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya. Baabu wuxuu baab u yahay, baabun wuxuu baab u yahay fi lciidayni, labada ciidood, iyo watajamuli fiihi, iyo in la isqurxiyo ciidda gudaheeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza can الzuhriy qaala waxa uri: ahbaranii Salim bnu Cabdillaah ana Cabdallah ibna Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uri: akhada, waa qaatay, Cumaru Cumar. Nusakda qaarna waxaa ku yimi wajada, waa helay, Cumaru Cumar jubbatan, jubbo, waa koodhka ama waa shayga khamiiska laga dul xidho dhexdana ka furan. Jubbatan, jubbad buu helay oo min istabraqin, ka samaysan xariirta nooceeda adag, tubaacu, taasoo lagu iibinayo, fi suuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadaha, waa qaat. Faataa, waa yimi, Rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam ayuu u yimi. Faqaala waxa uhi: yaa Rasuul Allah, ibtac, iibso, haadihi, jubbadan iyadaa iibso, tajamal, isku qurxi, biha iyada, lilciidi, ciidda isugu qurxi, iyo walwufuudi, iyo wufuudda ku imanaysa. Xadiidka horeynu usoo marnay salaada jumce in la isu qurxiyo, labiska ugu fiicanna uu xidho. Riwaayaadkana waxaa ku yimi liljumucati walilwafdi, jumcahana waad ku labisan, wafdigana waad u xidhan. Kanina waa riwaayo kale wey, Naafic iyo Saalim baa ka kala warinaya can Cabdillahi bni Cumar. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla waxa uu ku uhi: inamaa haadihi, in kalaba maahee tani, libaasu man, mid xidhashadii weeye, laa khalaaqa lahu, wax nasiibi aanay ugu sugnaanin maalinta qiyaame, yani wax dheefa aan ku lahayn. Taa macnaheeduna maaha in la gaalaysiinayo, laakiin waxaa lagu tilmaamayaa inuu goodi ku mutaysanayo iyo waciid. Nusuusta waciidka ayuu ka mid yahay, adilada kalea la waafajinaya. Waa ilaa xariir la xidhay oo keliya qofku aakhiro dhammaanteed ku seegi maayo, ciqaabba ha ku muto, laakiin marka dambe jannada ayuu ku dambaynaya. Faljannatu calayhi xaraam, laa yadkhulu ljannata qaaicu raxim, man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Axaadiistaasay la macno tahay. Falabia, waa nagaaday, Cumaru Cumar, maa shaa allahu, wixii alla uu doono ayuu nagaaday, an yalbatha, intii alla uu doono inuu nagaado ayuu nagaaday. Uma arsala, waa u diray, ilayhi xaggiisa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii allah wuxuu usoo diray bijubbatin Jubbo, bijubbati diibaajin, Jubbo laga sameeyey xariir laga sameeyey nooceeda adag. Fa aqbala biha, jubbadii waa la soo qaabilay Cumaru Cumar. Faataa biha rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle ayuu ula yimi.
Faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, inaka adigu qulta, waxaad tidhi, inamaa haadihi, in kalaba maahe jubbadani, libaasu man, mid labiskii weeye, laa khalaaqa lahu, wax nasiibi aanu u sugnaanin maalinta qiyaame. Wa arsalta ilaya, waad ii soo dirtay, bi hadihi ljubba, jubbadan yada ah. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ku yihi: tabiicuha, waad iibinaysaa, aw tusiibu, ama waad ku haleelaysaa, biha yada, xaajataka, dantaada ayaad ku haleelaysa oo ku gudanaysa. Nusakda qaarna waxaa ku yimi tabiicuha wa tusiibu biha xaajatak, waad iibinaysaa, wa tusiibu biha ay biamaniha, lacagteedana waxaad ku haleelaysaa ama ku gudanaysaa xaajataka, dantaada. Waana macno saxa wey. Ama aw haddii laga dhigana, tabiicuha, waad iibinaysaa, lacagteedaanaad ka faa'idaysanaysaa, muqadar bay u tahay. Aw tusiibu biha xaajatak, ama jubbada lafteeda dantaadaad ku gudanaysaa oo waxaad siinaysaa ehelkaaga ama dadkii loo banneeyey ayaad siinaysaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, Imaam Albukhaarina u baabaysanaya, labada ciidood maadaama ay yihiin maalmo farxadeed, in loo baahan yahay qofku labiska ugu wanaagsane uu helaya inuu xidho, ama labis cusub uu u xidho, waxa ugu wanaagsane uu helayo inuu isku qurxiyo in loo baahan yahay. Waa jumcadii oo kasii xeel dheer weeye. Jumcadii falabisa axsana maa yajid haddii lagu tilmaamay inuu u xidho waxa ugu wanaagsane uu helayo, ciideynkuna waa min baabi awla, waa kasii mudan yihiin labis fiican in loo xidho. Waa sunnayaasha salaada ciidda ayay ka mid tahay inuu qofku labiska ugu fiicana uu helayo waxa weeye uu xidhanayo. Baabu lxiraabi wuxuu baab u yahay, xadiidka intiisa kale hore inuu soo maray. Baabu lxiraabi wuxuu baab u yahay warmihii iyo wadaraqi ama wadiraqi, gaashaankii ama gaashaanadii, yowma alciidi, maalinta ciidda lagu ciyaarayay ama la isticmaalayay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Axmed, waa Axmed oo aan la nisbayn. Inta badanna waxaanu soo maraynay Axmed ibni Saalix Almisri ninka la yidhaahdo. Waxaa kaloo la yidhi halkan waxaa looga jeedaa ninka loo yaqaana Axmed ibni Ciisa ibni Xasaan Attustari, ninkaasaa looga jeedaa. Lamana kala xoojin, labadaba waa ixtimaalaya. Labaduba Cabdulaahi ibni Wahab bay wax ka wariyaan, labaduba Bukhaari bay shiikhu yihiin. Marka ama waa Axmed ibni Saalix Almisri oo loo badinayo ya ayuu idiin qoray. Nacam, aniga Axmed oo kaliya yaala, saasaana looga hadlay. Marka labadan maadaama ixtimaalayso ayaa la kala sheegay. Cid Axmed ibnu Saalix u qoranta soo wada Ciisa, Axmed ibnu Ciisa. Ayib, qaala xadaana bnu Wahb, wa Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi, qaala ahbarana Camru wa ibn Alxaarith Almisri ana Muxamed bna Cabdiraxmaan ibni Nawfal Alqurashi Alasadi, Qurashi buu ahaa, wuxuuna ka sii ahaa min Bani Asad buu ka sii ahaa, qoladii Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam. Can Curwa xadaahu can Curwata can Caaisha qaalat: dakhala, waa soo galay, calaya, dushayda, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, walxaal cindii, iyadoo agtayda ay ku sugan tahay, jaariyataani, laba hablood, tuqaniyaani, iyagoo heesaya, bighinaa'i Bucaath, dagaalkii Bucaath ama dhacdadii Bucaath wixii la isyidhi ama lagu heesay, iyagoo waxa weeye ku heesaya. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi bima taqaawalat alansaar, nimanka Ansaar la yidhaahdaa wixii ay isdhaafsadeen, ay ku wada hadleen, ay isugu faaneen maalintii Bucaath. Bucaathna waxay ahayd dagaal weyn oo dhex maray Aws iyo Khasraj intaanu nabigu iman calayhi salaatu wasalaam Madiina. Waana dagaal lagu idlaaday buu ahaa oo madaxdii labada qabiil ay ku dhammaadeen. 120 sana wax ku dhow bay soo dagaalamayeen oo birta iska aslayeen.
Waa dagaaladii ugu dambeeyey wey, dad badanna waa kaga dhinteen. Bucaadna waa meel ama waxaa la yidhi waa dhufays Awsi ay lahayd, waxayna ka mid ahayd maalmihii Aws ay ka guulaysteen Khasraj ay ka guulaysteen. Waana dagaal dhacay intaanu nabigu iman Madiina ee u soo hijroon 3 sano ka hor aanu u soo hijroon. Caaisha radi allahu tacala canha waxay ku tilmaantay, waxay tidhi: inama kana yowmu Bucaath yowmun qadamahu allahu lirasuulih. Maalintaa Bucaath waxay ahayd maalin Ilaahay u soo hormariyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni iyagoo isku jabay oo isku baaba'ay ayay xajkii yimaadeen. Kadibna waatuu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam ee diinta islaamka u bandhigay. Dabeedna waxay is yidhahdeen halkanunbaa badbaadadiinu ku sugan tahay. Sanadkii dambena nabiga waa u soo noqdeen. Nabiguna wuxuu yimi Madiina iyadoo badankeedu muslim ay yihiin. Aad bay islaamnimada u danaynayeen. Allana waa ugu manno sheegtay: wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi, ay binicmati lislaam. Islaamka iyo nicmada uu Alla idin siiyey walaalo ayaa ku noqoteen. Maalintaasay kala nabadgaleen. Labadan hablood waxay ku hadlayeen oo ku luqaynayeen maalmaha wixii la isdhaafsaday, la isugu faanay ayay waxa weeye qaadayeen. Fadajaca, waa jiibsaday nabigu, cala alfiraashi, gogashiisa ayuu ku jiibsaday. Waxawala, waa xawila, waa gadiyey, wajahahu, wejigiisa, yacni waa ka sii jeestay. Wa dakhala, waa soo galay Abu Bakrin radia allahu tacaala canh. Faintaharanii, waa i canaantay haddaan Caaisha ahay. Wa qaala, waxa uu yidhi: mizmaaratu shaydaani, shaydaanka codkiisa ayaa cinda nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa laga qaadaya miya? Faaqbala, waa soo qaabilay, calayhi dushiisa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam baa soo qaabilay. Faqaala, waxa uhi: dachuma, iska daa labada gabdhood, iska daa. Falamaa hafala, markuu nabigu jeestay, hamasduhuma, waan gujiyey. Fakharajataa, way baxeen. Wa kaana, waa ahaa, yowmu ciidin, maalin ciid bay ahayd. Waa isla xadii labaad weeye, laakiin maadaamuu isku sanad yahay sidaa awgeed baa loo jamciyey, laakiin inta badan xadii mustaqil ayaa loo sheegaa. Wa kaana, waa ahaa, yowmu ciidin, maalin ciideed bay ahayd. Yalcabu, ay ku ciyaaraan, fiihi, maalintaa gudaheeda, Assuudaan, xabashidii, bidiraqi, waxay ku ciyaarayeen gaashaanada, iyo walxiraabi, waxa weeye warmaha. Faima sa'altu nabiya sal allahu calayhi wasalam, ama nabigaan weydiiyey, wa ima qaala, ama waxa uu yidhi: tashtahiina, ma xiisaynaysaa, tanduriina, inaad eegto oo aad daawato? Faqultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Faaqaamanii, waa i taagay nabigu, waraa'ahu, gadaashiisa, khadii, dhabankaygu, calaa khadihi, dhabankiisa xaal uu saaran yahay, yacni mutalaasiqayn. Bictuhu yadan biyadin, waa sidaasoo kale, waxaa laga dhalaalinaya, xaal baa laga dhalaalinaya. Khadii calaa khadihi, xaal ay labadayada dhabani mutalaasiqayni, ay isku dhagan yihiin oo aysa saaran yihiin. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: duunakum, laazima ciyaartiinna, yaa banii Arfida, waxa weeye xabashiyay. Arfida waxay yidhaahdeen waa umm lxabasha, xabashida hooyadood ama ayaydood oo ay ka soo jeedaan baa looga jeedaa, ama iyaga laftoodaa looga jeedaa, awowgood baa loo nisbeeyey, waxyaabo kala duwan baa lagu sheegay, laakiin waxaa looga jeedaa xabashida Bani Arfida. Xataa idaa maliltu, markii aan daalay, daawashadii aan ka daalay, qaala, nabigu waxau ihi: xasbuki, ma kugu filan tahay? Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala, waxau ihi: fadhabii, tag. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faqduruu qadra aljaariyati alxadiiati sin tuxibu lahwa. Qadara oo qiimeeya inanta dhalinyarada ah ee ciyaarta xiisaynaysa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam muddo markii uu sugayey inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma kugu filan tahay? Dabeedna ay ku tidhi maya. Waxay tidhi: liandura mansilatii cindahu, ciyaartii waan ka dhammaystay, laakiin waxaan doonaya inuu ogaado, inaan ogaado nabiga qiimaha aan agtiisa ka joogo.
Inuu muddo isugo sida uu ii danaynayo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi litaclama annisaa manzilatii cindahu, gabdhaha layla qaba si ay u ogaadaan sida nabigu ii danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waa wax Ilaahay ku abuuray wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa maalinka ciidka, maadaama ay tahay maalin farxadeed, in la ogol yahay ciyaaraha sharcigu aanu xarimin in la ogol yahay. Oo waxaa ka mida nashiidadii in la qaado ama gabayadii in lagu luqeeyo, cod macaan lagu qaado. Khinaagana ta looga jeeda waa ta noocaas, loogama jeeda heestii caadiga ahayd. Waxaa inoo soo socda oo hadda inoo iman doona riwaayo kale oo Caaisha ay leedahay: tughaniyaani walaysa bimuqaniyatayn, yacni cod fiican oo laxalla bay wax ku qaadayeen, laakiin may ahayn kuwa heesa, may ahayn oo may heyseen. Tuqaniyaan, yacni nashiiday qaadayeen oo codkay hagaajinayeen, laakiin may ahayn kuwa heesaya, may ahayn. Waayo ghinaagu sharcigu diiday waa kan lagu heesaya waxaan bannaanayn, jacaylka iyo dumarka tilmaamihiisa iyo waxyaabaha noocaasa tahyiijku uu ku sugan yahay. Hadallada noocaasa in codka lagu macaaneeyo ayaa hees la yidhaahdaa, ay la socoto muusikada iyo wixii la mid ay la socdaan. Laakiin kani waxaa looga jeedaa codka in la macaaneeyo, xuda waxa loo yaqaano ayaa looga jeedaa. Heesna inay bannaan tahay daliiluma aha. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya ciyaartii ay ciyaarayeen xabashidu, ay ku ciyaarayeen hubka. Hubka in masjid lala soo galo waa la diiday. Masjidkay ku ciyaarayeen wax la ogol yahay ma aha. In la qaado muslimka dhexdiisana mid la ogol yahay ma aha, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Laakiin waxaa loo fasaxay maalin farxadeed haddii ay tahay, ciyaartii ay ku samaynayeen, ay ku ciyaarayeen hubka, min hada albaab ba loogu ogolaaday. Waayo yutawasacu fi lciidi aw fi lciidayni maa laa yutawasacu fi hayrihima. Labada ciidood waxa laysu waasiciyey waxyaaba aan xiliyada kale laysu waasicin, oo ay ka mid tahay codadka macaan ama laxan kale in waxa weeye la qaado masjidkii ama hubkii in lagu ciyaaro iyo wixii la midka ahaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Abibakar uu qabsaday, uu diiday ee uu arkay inay munkar tahay, khaasatan markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gogashiisa ku duuduuban kana sii jeeda, wuxuu u maleeyey nabigu inuu ka seexdo, aanu ogeyn waxa dhacaya ayuu u maleeyey, sidaasuu u diiday. Nabiguna waa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu diidmadiisa maqlay waa u sheegay oo waxau ihi nabigu: dachuma, iska daa. Sida xadiidka soo socda inoo tilmaamayana, wuxuu nabigu ku uri: faina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, kanina waa ciidka yaga. Yacni waxyaabahan oo kale waa la waasiciyey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay gabadha codkeeda in la maqlo ama la dhagaystaa inaanu cawro ahayn haddii fitno laga aamin qabo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam codkii uu maqlayey iyo Abibakar codkii uu isaguna maqlay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma diidin ama ma dhibsan. Abibakar waxaa lagu qabsaday inkaarkii iyaga uu qabsanayay baa lagu qabsaday, laakiin codkoodii inuu maqlay waxa weeye ta noocaasa laguma inkirin. Iyaduna wax ba'siya ma laha haddaanay mutacamad ahayn ama aan loo qasdinayn oo fitna aanay ka dhalanayn, wax dhiba waxa weeye kuma sugna. Xadiidka dambena wuxuu tilmaamayaa Caaisha radi allahu tacaala canha inay daawanaysay, nabiguna u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Gabdhaha laftooda waxaa loo jideeyey araggooda inay laabtaan. Waxaa loogu fududeeyey, waxay daawanaysay, sida culimo badani ay leeyihiin, iyaga laftooda inay daawato umay qastiyin. Ta indhaha laga laabanaya waa ta noocaas, inay qofkii si gaara u eegto indhaha waa ka laabanaysaa. Laakiin hadda waxay daawanaysay dad badan oo ciyaaraya ayay daawanaysay. Waxay daawanaysay qaabka ay u ciyaarayaan. Haddii iyaga laftooda ay ku dhufato, isha ay ku dhufatana, Oo ay wejiyadooda aragtana mid maqsuuda may ahayn, ee waa mid caradan u dhacday ee ciyaarta guud bay daawanaysa. Saasay culimmadu ku tawjiihiyeen. Laakiin qof si gaara inay u eegto eegma maqsuuda, ta noocaasa waa ta la odhanaya indhaha ka laabtaan. Xaaladuna waa xaalatulfitna haddii laga boqo. Baabu sunnati alciidayn, wuxuu baabu yahay labada ciidood sunnahooda, yacni waxyaabaha la jideeyey liahli lislaam, ahlulislaamkana loo sunneeyey ayuu baabu yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Xajaaj waa ibni Minhaal Asulami Albasri, qala xadaana Shucba, Shucbat bnu Lxajaaj Alwasiti, Abulxajaaj Albasri, qala ahbaranii Zubayd wa ibn Alxaarith Alyami Alkuufi, qala waxa uhi: samictu Shacbiya wa Camr bni Sharaxiil Ashacbi can Ilbara bni Caazib radia allahu tacala canhu qaal: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yakhtubu, xaal uu yahay mid khudbadaynaya. Faqaala waxa uhi nabigu: ina awala maa, shayga ugu horreeya ee nabda'u aanu ku bilaabayno, min yowmina, maalinkayaga, haada kana, an nusalliya, waa inaanu tukanno, uma narjica, kadibna aanu noqonno oo fananxara, gowracaanu samayno udxiyadii. Faman facala, ka sameeya sidaas, faqad asaaba, waa haleelay, sunnatana, sunnadayada ayuu haleelay. Sunnayaasha Ciiduladxa waxaa ka mida, ama ciidunaxr, in udxiyo la sameeyo ayaa sunnayaasha ka mida. Baabkeeduna waa inoo iman doonaa. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay sunnat lciidayn, labada ciid sunnahooda. Waxaana la ogsoon yahay naxri ama udxiyo in la sameeyaa waxay gaar u tahay labada ciidood, mid bay gaar u tahay. Waxaa lagu tawjiihinaya ama culimada qaar ku tawjiihiyeen, wuxuu nabigu tilmaamay: ina awala maa nabda'u bihi yowmana an nusalli. Waxa ugu horreeya maantoo kale aanu ku bilaabaynaa waa salaad wey. Wixii ka soo hadhayna waa tawaabic, waa ka dabageyn. Salaadana labada ciidood waa ka siman yihiin. Marka muhimaadka, waxyaabaha ugu mudan labada ciidood waxaa ka mida salaada ayaa ka mida, salaada ayaa waxa weeye ka mida. Sidaasaa labada ciidoodba ay sunno ugu noqonaysa in salaada la daneeyo oo mudnaanshaha la siiyo labada ciidood salaadooda in la oogo, kadibna mid waliba waxay gaarka u lahayd lala yimaado iyo waxa ay wadaagayaanba. Qaala waxa uu yii Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil wa Alhabbaari Alqurashi, qaala xadaana Abu Usama wa Xamaad bnu Usamata Alkuufi, can Hishaam bni Curwa, can abiih Curwata bni Zubayr, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: dakhala, waa soo galay, Abu Bakrin, walxaal cindii, iyadoo agtayda ay ku sugan tahay, ay ku sugan yihiin, jaariyataani, laba gabdhood oo min jawaari lansaar, ansaar hablahoodii ka mida. Jaariya mar waxaa loo isticmaalaa addoonta ayaa loo isticmaalaa haba weynaato, marna waxaa loo isticmaalaa xorta haddii ay yar tahay oo aanay qaangaadhin. Oo min jawaari lansaar, hablihii ansaareed ka mida, tuqaniyaani, iyagoo ku luqaynaya, bima taqaawalat ilansaar, ansaari wixii ay ku wada hadleen, yowma Bucaaa, maalintii Bucaath. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: walaysataa, may ahayn, bimuqaniyatayni, kuwa heesa may ahayn oo heesta laguma aqoon. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr waxa uu yidhi: ama zaamiiru shayaan, ma codadkii shaydaanka ayaa fii beyti rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle gurigiisa ku sugan? Wadalika, arrinkaasina, fii yowmi ciidin, maalin ciid ayuu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxau uhi: yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin, qowm kasta waxaa u sugnaaday, ciidan, ciid, wa hada kani ciiduna, waa ciiddayada weeyi. Xadiidka horeynu usoo tilmaannay waxaa ka mid a waxyaabaha la banneeyey ee la jideeyey In waxa weeye nashiidooyin iyo codod iyo laxano in la qaado oo farxad la muujiyo inay bannaan tahay buu xadiidkan inoo tilmaamaya. Laakiin ma sunna in sidaa la sameeyaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen sunna ma aha, ee waa wax la banneeyo mubaaxa ama laysu fududeeyo, laysu ruqseeyey. Inaanay sunno ahaynna waxaa inoogu sii daliila fa acrada canhuma, nabigu waa ka jeestay sida riwaayaadka qaar tilmaamaya. Faxawala wajhahu, waataynu hadda soo maraynay, nabigu wejigiisuu xawilay, uu iska duuduubay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa laga fahmayaa shaygaasi inuu yahay shay la banneeyey, laakiin laga fiican yahay ama laga haboon yahay, khaasatan dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la banneeyey ee dadka aan lagu cidhiidhiyey. Marka sunnat lciidayn, culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa habboon in lagu macneeyo sunnat lciidayn wixii ciidaynka la fasaxay ee la ogolaaday, si ay qadiyadani usoo gudagasho. Waayo sunno ma aha ee ficilka noocaasi sunno ma aha, ee hadduu ugu bato waa mubaax, waa wax la banneeyey maalinka ciidka la banneeyey. Waxaynu kaloo sunno ka dhigi karnaa inaynu macno guud ka qaadanno oo sunnayaasha ciidda inay ka mid tahay inaan la isku adkayn wixii ciyaaraha ku saabsan oo aan la isku inkirin oo la isu fududeeyo. Waa waxyaabaha la jideeyey, ciideynka la jideeyey, yacni inaan la tashadudin ee ehelka iyo ubadka in loo waasiciyo. Sunno guud baynu ka qaadanayna. Baabu lakli, wuxuu baab u yahay cuntada yowma alfitri, ciidulfitriga la cunayo, qabla alkhuruuji, intaan loo bixin salaada ciidda, inay sunno tahay salaada ciidda intaan loo bixin in wax lasii cuno. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdiraxiim, waa saaciqa, ninkii danabka lagu naanaysay, lishidati xifdi, xifdi badnaantiisa awgeed. Qaala waxa uri: xadaana Saciid bnu Sulaymaan, oo lagu naanayso Sacdawey. Qaala xadaana Hushaym bni Bashiir Alwasiti qaala ahbarana Cubaydullah ibnu Abi Bakr bni Anas bni Malik can Anas, wuxuu ka warinayaa awowgii Anas bnu Malik. Qaala waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, laa yaqdu, midaan ka lihin, yowma alfitri, ciidda ciidulfitriga loo yaqaano maalinkeeda, xataa yaakula, ilaa uu ka cuno, tamaraatin, xabado timira ilaa uu ka qaato ama uu ka cuno. Wa qaala waxa ui: Muraja ibnu Raja ama Muraja ibnu Raja, labadaba waa loo dabdiyey, hamze in loo yeelo oo Muraja bnu Raja in la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo Muraja, alif in lagu taago, sida Muusa iyo Ciisa oo kale. Waxa ui: xadaanii Cubaydullah, waa ibnu Abi Bakr bni Anas. Qaala waxa ui: xadaanii Anas can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Wayakuluhuna, waa cunaya, witran, haldheeri buu timirtaa uu cunaya. Iyaduna waa sunna weeyi, waa laba sunne in la cuno salaada ciidda ciidulfitriga loo yaqaano xabado timira in la cuno intaan salaada la aadin. Timirta lafteedana haldheeri in loo cuno, 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, haldheeri in loo cuno. Waayo ina Allaha witrun yuxib lwitr, Alle subxaanahu wa tacaala waa keli, wuxuu jecel yahay tirada haldheeriga ah ee witriga ah buu jecel yahay. Macnahaasaa ku sugan. Sunnahana waxaa loo jideeyey maadaama bishii Ramadaan maalin oo dhan lasoo soomanaa oo maalintii in wax la cunaa aanay bannaanayn, waxaa la doonayaa qofku salaada ciidda intaanu u bixin inuu ta noocaasa uu waxaweeye muujiyo oo fadliga iyo gallada Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay ee cuntadii shalay xaaraanta ka ahayd xilligaas inay maanta u bannaan tahay inuu caddeeyo. Macnaha noocaas ayaa looga jeedaa. Macnayaal kalena waa la sheego aan ka fogayn oo looga jeedo qofku maadaama uu soo soomanaa muddo badan, uu soo soomanaa, badanaaba dacfi baa ku sugan, timirta iyo macaankuna awood bay u yeelaysaa. Sidaa awgeed inuu awood u qaato salaadii ciidda waa mid loo baahan yahay.
Laakiin macnaha hora ka sii fiican, sunnaha in lagu dadaalo. Dadka badidiisuna waxa weeye waxay kaga mashquulaan labiska iyo maydhashada ayay waxa weeye kaga mashquulaan, oo in badan baa laga yaabaa sunnada noocaasa inaanay la iman. Cidina uguma kaalmayso. Oo hadda Xarameynka markaad ku tukanayso guud ahaan ama musallayaadka Sacuudiga, rag baa ku soo talagala oo soo qaada culbado timire ay ku sugan tahay, oo marka dadku sidaa u yimaadaanba ku bilaabaya. Markaa diidda wuxuu ku odhanaya: "Sunne ma soo cuntay?" "Maya." "Waa sunna weeye, xabadna ku dhufa, Allah ka dhigi, xabad ka qaado," oo sunnaha kugula dadaalaya. Yani waxaan u keenay yani sunnaha in dadku dhaqan geliyaan. Marna dadka waad ku wacdinaysa, marna adigii baaba u fududaynaya oo ugu kaalmaynaya. Waxa weeye dad baa halkaa ajar ka dayaya oo ugu kaalmaynaya. Qaar waxay la taagan yihiin wadooyinka ayay la taagan yihiin, oo markaad ku sii socoto kuleeya: "Sii sunne, sii sunne," oo waxa weye kugu soo dhawaynayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida aynu ka arkayno, waa daa'imay oo waa joogteeyey. Kaana laa yaqdu wa kaana taati lidawaami haaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba. Yacni waxa ay ka mid ahayd caadooyinkii nabigu uu joogteeye ciideynka. Baabu lakli wuxuu baabu yahay cunto yowma naxri, yowma naxriga wax la cunayo. Cuntadii hore timir bay ahayd, tanina waa udxiyadii in wax laga cuno la gowracday. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Ismaaciil wa ibni Ibrahim ibni Culaya ibni Miqsam Albasri can Ayub wa ibni Abi Tamiima Asakhtiyaani can Muxamed wa ibni Siriin can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh. Sanadkuna sidaynu arkayno waa musalsal bilbasriyiin. Musadad laga bilaabo ilaa Anas bnu Malik oo saxaabiga ah, dhammaantood basriyiin bay ahaayeen. Qaala waxa ui: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: man dabaxa, kii gowraca udxiyadiis, qabla salaati, salaada ciid horteed, falyucid, ha soo celiyo. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, waa Abu Burdata bnu Niyaar saxaabiga loo yaqaano. Faqaala waxa uhi: haada kani yowmun, maalin weeye, yushtaha fiihi, gudihiisa la xiiseeyo, allaxmu, hilibka la xiiseeyo. Wadakara, waa sheegay, min jiiraanihi, jaarkiisana wuxuu ka sheegay, ay faqran waxaaja, baahi iyo dan buu ka sheegay. Lama sheegin waxa uu ka sheegay, mafcuulkii lama sheegin, laakiin siyaaqa laga fahmaya. Fakaana nabiya sal allahu alayhi wasalam, waxaad moodaa nebigu sadaqahu inuu rumaystay ayaad moodaa. Yani macnuhu tilmaamaya waa maxay? Yani wuxuu leeyahay subaxii baan ku kallahay ee neefkayga, oo maadaama jaarkaygu ay baahan yihiin, waxa weeye waan ku kalihiye neefkii, oo neefkaygii horaan u sii qadimay, hilibkiina horaan u qaybiyey. Nabiguna hadalkiisa waa ka rumaysta oo saasay ula muuqatay. Qaala waxau ihi Abu Burda: wa cindii, agtayda waxaa ah, jadacatun, waxa weeye neef sanad jira ayaa agtayda ah, yacni waxar ayaa agtayda ah, axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, min shaatay laxmin, waxa weeye laba neef oo hilib leh oo waaweyn agtayda looga jacayl badan yahay, yacni igala qiimo badan laba neef oo waaweyn. Farakhasa lahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa u fududeeyey oo waa u fasaxay inuu gowraco. Falaa adri, ma ogi, abalagat iruksatu, ruksadu miyay gaadhay, man siwaahu, cidda Abi Burda ka soo hadhay, am laa, mise may gaadhin oo dadkii kale looma ogolaan. Waxaa inoo soo socda xadiidka ku xiga: walan tujzia can axadin bacdak, adiga waa kaa gudaysaa, laakiin adiga dabada cidna ka gudi mayso. Xadiidkaasaynu kaga hadlay insha allahu tacaala. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya udxiyada la gowracayo ciidda ciidul adxaaha loo yaqaano, wakhtigeedu waxa weeye waa bacda salaa, waa salaada marka la tukado. Nabiguna wuxuu tilmaamay qofku salaada horteed hadduu udxiyadii gowraco, tii laga doonaya waa bacda salaadka. Man dabaxa qabla salaa Falyadbax ukhra makaanaha, xadiiu Jundub oo saxiixaynka ku yimi, macnaha uu tilmaamayo ninkii salaada horteed gowracay, salaada dabadeed mid kale ha ku soo celiyo, mid kale ha ku soo celiyo. Falyucid, waana sida xadiidkanina inoo tilmaamayo, ha lagu soo celiyo, waayo wakhtigeedu waa bacda salaa, waa marka salaada la tukada wey, wakhtiga udxiyada lala imanayo. Waxaana sunno ah udxiyadaas in xilligaa wax laga cuno, oo marka salaada la soo tukado ee la gowraco hilibkeeda wax laga cunaa, qaybna la sadaqadaystaa, qaybna la hadiyadaya, waa sunna wey, waa mid la sunneeyey wey. Marka sidaasay baabka isu waafaqaysaa. Alaklu yowma naxri, maalinta yowm naxriga in la cuno min aludxiyati, udxiyada wax laga cuno waa sunna wey. Oo sunnada kama mid aha inaad hilibkiiba wada bixiso, sunna ma aha. Waxa sunnaa in hilibkii wax laga cuno. Hadyiguna waa la mid, hadyigii la gowracayay isagana in wax laga cunaa waa sunna wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan waa ibn Abi Shayba qaala xadaana Jariir waa ibn Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Mansuur waa ibn Lmuctamir Alkuufi can Shacbi Camr bni Sharaxiil Ashacbi Alkuufi, waa musalsal bilkuufiyiin, can Ilbara bni Caazib radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: khaaabana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa noo khudbadeeyey yowma aladxa, maalintii ciid ladxa buu noo khudbadeeyey, bacda asalaati, salaada dabadeed, yani salaadii buu tukaday kadib buu khudbadeeyey. Faqaala waxau uhi nabigu: man sallaa, kii tukaday, salaatana, salaadayada, salaadan ciidda, wanasaka, gowraca, nusukana, gowracayaga, faqad asaaba, waa haleelay, annusuka, gowracii loo jideeyey buu haleelay. Waman nasaka, kii gowracay, qabla asalaa, salaada horteed, fainahu gowracaasi qabla asalaa, salaada horteed buu ahaaday, walaa nusuka lahu, wax gowrac ama udxiyayna uma sugnaan. Nusakda qaarna waxaa ku yimi: fainahu qabla asalaa, gowracaasi waa salaada horteed, laa nusuka lahu, wax nusuka ama udxiyana ma laha, ama u ansixi mayso. Faqaala waxa uhi Abu Burdata bnu Niyaar, saxaabiga la yidhaahdo, waa khaalu Lbara, Albara bni Caazib oo abtigii ah: yaa rasuul Allah, fa innii anigu nasaktu, waan gowracay, shaati, neefkayga, qabla asalaa, salaada horteed baan gowracay. Wa caraftu, waxaan gartay, ana alyowma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, maalin cunto iyo maalin cabitaan inay tahay. Wa axbabtu, waxaan jeclaysta, an takuuna, inay ahaato, shaati, neefkaygu, awala maa yudbaxu, waxa ugu horreeya lagu gowracayo, fii beytii, gurigayga iyo xaafadayda. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, neefkayga, wa taqadaytu, waan ku quraacday, qabla an aatiya asalaa, inta aanan salaada iman. Taqadaytu waa alaklu ghudwatan, subaxa hore, waqt lghudwa, waqtiga subaxa hore in wax la cuno ayaa la yidhaahdaa. Qaala waxau uhi nabigu: shaatuka, neefkaagu, shaatu laxmin, waa neef aad ku hilibaysateen weeye, waa neef hilibaysi weeye, ee neef nusuk ama cibaado ma aha. Qaala waxau uhi: yaa rasuul Allah, fa ina cindana, agtayada waxaa ahaatay, canaaqan, waxar baa ahaatay oo lana, annaga noo sugnaatay, oo jadacatan, waxa weeye sanad dhammaysatay ama 6 bilood dhammaysatay. Hiya iyadu axabu, waa looga jacayl badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, min shaatayni, laba neef baan ka jecelahay. Afa tujziu canii ama afa tajzii canii, ma iga gudaysaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, walan tajzia ama walan tajziya, ka gudi mayso, can axadin, axad oo bacdaka, adiga kaa dambeeya. Xadiidku wuxuu tilmaamaya macnihii xadiidkii hore tilmaamayey. Udxiyaduna waa qabla salaa, bacda salaa, salaada dabadeed in la gowraco ayaa waxa weeye wakhtigeedu yahay. Waqtigeedu waa bacda salaa, marka la tukada dabadeed. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya udxiyada la gowracayo inay leedahay shuruud, inay leedahay. Shuruuddaana waxaa ka mid a Da'dii loogu talagalay inay gaadho, oo haddii riya ay tahay, waana shaatadii uu gowracayay, waa inay sanad dhammaysato wey, ee 2 sano inay dhammaysato, sida ay leeyihiin jumhuuru ahlilcilmi ay leeyihiin 2 sano waa inay dhammaysataa. Marka sanad bay ahayd, sanad haddii ay ahaydna gudi mayso, mid gudaysa ama ansaxaysa maaha. Yacni da'dii loogu talagalay waa jadaca inay tahay mid ilka dhacsatay waa inay tahay. Wa jadacatu kulli shayin waa bixasabihi wey, mid walba waa macnihiisa ama waa sida xaalkiisu yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam neefka uu tilmaamaya, maadaama da'dii loogu talagalay aanu gaadhin, isaguna neefkii la doonaya hore uu u gowracay sababo iyo duruufo jira awgeed, nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu ugu fasaxay oo Abu Burda waa loo ogolaaday. Waxaana la tilmaamay cid dambe inaan loo ogolaanayn da'da noocaasa, waxa weeye neef sanad jira inaan cid kale loo ogolaanayn ee la doonayo 2 jir inuu gaadho. Laa tadbaxuu ila musina ila an tacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min addan. Xadiidka Jaabir ee Muslim ku yimi, ha gowracina neef musinaa mooyaane, 2 jira mooyaane, ilaa inaad gowracaysaan idaha xaggiis mid waxa weeye jadaca ah oo waxa weeye sanad gaadhay inaad gowracaysaan mooyaane, laakiin riyaha xaggooda 2 sano waa inay gaadhaan. Baabu lkhuruuji wuxuu baabu yahay in loo baxo ila lmusalla, garoonka ciidka in loo baxo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam waa Aljumaxi baa la socda. Nacam, aniga ba ila socota, ishaan ka ilduufi. Baabun wuxuu baabu yahay ama baabu lkhuruuji, bixitaan baabkii weeye, ila lmusalla, musallaha ama garoonka loo baxo, bigayri mimbar, mimbar la'aan loogu baxo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi qala xadaana Muxamed bnu Jacfar bn Abi Kaiir Almadani qala ahbaranii Zayd bni Aslam mawla bni Cumar can Ciyaad bni Cabdillaah bni Abi Sarx Alqurashi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana waaha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yakhruju mid baxa yowma alfitri waladxa, labadaa ciidood buu baxaya, ila lmusalla, garoonka ayuu baxayay. Fa awalu shayin, shayga ugu horreeya, yabda'u bihi uu ku bilaabayay, asalaatu, waa salaadii ciidda inuu tukado. Uma yansarifu, waa gadoomay, fayaquumu, waa istaagaya, muqaabila annaas, dadka hortooda ayuu istaagay. Walxaal annaasu, dadkuna, juluusun ay yihiin kuwa fadhiya, calaa sufuufihim, safafkii ay salaada ku tukadeen. Fayaciduhum, waa waaninay, wa yuusiihim, nabigu waa la dardaarmay, wayamuruhum, waxbuu amraya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana, hadduu ahaaday nabigu, yuriidu mid doonaya an yaqtaca, inuu saaro, bactan, ciidan ama jeysh, qatacahu, waa goynayay oo waa saarayay, yacni waa cayimayay oo waa calaamadinayay. Aw ama yamuru, waa amraya, bishayin shay, aw ama yamuru, haddii uu doono inuu wax amro, bishayin shay, amara bihi, nabigu waa amrayay. In kaana yuriidu iyo wain kaana yamuru, hadduu ahaaday mid wax amraya, amarkana xilligaasuu siinay, waayo waa xilliga jamacu ugu badan yahay ee dadku ay isu soo baxayaan. Uma yansarifu, kadib nabigu waa gadoomayey. Qaala Abu Saciid, saxaabigu raawigu waxa uu yidhi: falam yazal innaasu, dadku kamay zuulin, calaa dalika, sidaa inay ku sugan yihiin, xataa kharajtu, ilaa aan la baxay, maca Marwaan ibn Alxakam ninka loo yaqaano, wa huwa isaguna amiiru lmadiina, amiirkii Madiina ayuu xilligaa ahaa. Fii adxan, ciid adxa ayaan la baxay, aw fitrin, ama ciidulfitri baan la baxay. Falama atayna, markii aanu nimi, almusalla, garoonkii aanu nimi, idaa mimbarun, waaba mimbar, banaahu u dhisay Kaiiru bnu Salt ninka loo yaqaano. Yacni meeshii ciidda lagu tukanayay lafteedii baa dhis laga dhisay, waxa weeye mimbara ee banaahu u dhisay Kaiiru bnu Salt ninka loo yaqaano. Faida Marwaanu, waaba Marwaan oo yuriidu doonaya an yartaqiyahu.
Mimbarka inuu fuulo qabla an yusaliya, inta aanu tukan. Wuxuu u fuulayaana waa inuu khudbadda qadimo wey. Fajabadtu, waan soo jiiday, bithawbihi, maradiisa ayaan soo jiiday, bimacnaa waan soo qabtay. Fajabadanii, isaguna waa isoo jiiday. Fartafaca, kor buu noqday oo mimbarkii ayuu fuulay. Fakhaaba, waa khudbadeeyey, qabla salaati, salaada horteed. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: hayartum, waad badasheen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, sunnadii waa badasheen. Oo bimacnaa waxay ahayd in salaada la tukado kadibna la khudbadeeyo, idinkuna cagsigii baa samayseen. Faqaala, waxa uhi: Abaa Saciid, ay yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, qad dahaba, waa tegay, maa taclamu, wixii aad ogeyd, yacni waxaad ogeyd waa la soo dhaafay, waa laysla soo dhaafay. Faqultu, waxaan ku idhi: maa aclamu, waxaan ogahay oo sunnada nabiga ah, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, khayrun, isaga ayaa ka wanaagsan, mima laa aclamu, waxaanan ogeyn. Faqaala, waxau ihi: ina annaasa, dadku, lam yakunuu, may ahayn, ee yajlisuuna, kuwa fadhiista, lanaa, annaga nooma fadhiisanayaan, bacda asalaa, salaada dabadeed. Fajacaltuha, khudbadii waxaan ka yeelay, qabla salaati, salaada horteed. Waa macnaha dadku inta badan ay daliishadaan, dadkaan noo fadhiisanayn oo aanna sugayn oo markay salaada tukadaan waa fantashiru, dadku waa kala yaacayaan. Wuxuuna doonayaa in la dhegaysto ayuu doonaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaada ciidka marka loo baxo musallaha, sidaa habbooni waa in musallayaadka lagu tukado, bannaanada in lagu tukado, sidaasaa sunnuhu yahay. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mida khaiibku, waataynu markaynu jumcaha ka soo hadlaynay, baabu ljumcati cala almimbar, baabkaasaynu soo marnay inay sunno tahay khudbadda jumcaha mimbarka dushiisa in lagu khudbadeeyo, waayo khudbaddaa sidaa ku wanaagsan, mimbar dushii in lagu khudbadeeyo oo dadka laga kor noqdo oo dadkuna ay khaiibka arkayaan. Laakiin ciidaynka waxaa la jideeyey mimbar la'aan in lagu khudbadeeyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbar buu lahaa, mimbarkaasna looma qaadin musallihii ciidda oo aan ka fogayn masjidka, aan ka fogayn, waxa weeye looma qaadin. Haddii ay sunno ahaan lahaydna, low kaana khayran lasabaqanaa ilayh, wanaag hadday ahaan lahayd nabiga waxa weeye u hormari lahaa. Marka sunnuhu waa sidaas, in bilaa mimbar lagu khudbadeeyo oo dhulka la istaago oo mimbarka la iska daayo ciideynka. Waana ta Imaam Albukhaari uu baabaysanayo alkhuruuju ila almusalla bigayri mimbar. Ama masalada kale in waxa weeye salaada la horaysiiyo khudbadana la dambaysiiyo, Imaam Albukhaari baa inoo baabaysan doona, waa iman doontaa. Baabulmashi, wuxuu baabu yahay socod iyo warukuubi, in wax la fuulo, ila alciidi, ciidda marka la aadayo musallihii, bigayri adaanin, adaan la'aan, iyo walaa iqaamatin, iqaama la'aan. Wuxuba waa sunnayaal wey. Bigayri adaanin walaa iqaama. Qaala, waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bn lmundir wa Alxizaami, qaala xadaana Anas wa ibni Ciyaad, can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari, can Naafic mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yusalli mid tukada fi ladxa, ciidda adxa la yidhaahdo, iyo wlfitri, ciidulfitriga waa tukanaya nabigu calayhi salaau wasalaam. Uma yakhtubu, intaa dabadeed waa khudbadaynayay, bacda salaati, salaada dabadeed ayuu nabigu khudbadaynayay. Adaan iyo iqaamana lama sheegin, adaan iyo iqaamana lama sheegin. Qaala, waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa wa Atamiimi Alraazi, qaala waxa uri: ahbarana Hishaam wa ibnu Yusuf Alsancaani, ana bna Jurayj ahbarahum, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz bni Jurayj, qaala waxa uri: ahbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax Almaki, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaal: samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh Jaabir bnu Cabdillaah: ina nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu, kharaja, waa soo baxay, yowma alfitri, maalintii yowmulfitriga ayuu soo baxay. Fabada'a, waa ku bilaabay, bisalaa, Salaad buu ku bilaabay qabla alkhubati, khudbadda horteed. Qaala waxa uu ii wa ahbaranii, waa Ibnu Jurayj, waxaa ii waramay Cataa ibnu Abi Rabaax ana bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas, arsala waa u diray ila bni Zubayr, Cabdilaahi bni Zubayr, fii awali maa buuyica lahu, xilligii ugu horeeyey ee lala baayactamay ayuu wuxuu u soo qoray ama uu u sheegay: inahu shanigu lam yakun ma ahaanin yu'adanu mid loo adimo bisalaati, salaada looma adimayn, yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, wa inama alkhudbatu, in kale maa khudbadu, bacda asalaa, waa salaada dabadeed. Wa ahbaranii, wuxuu kaloo ii sheegay Caaaun Cataa can Ibni Cabaas isagoo ka warinaya iyo wa can Jaabir bni Cabdillaah qaala, waxay yidhaahdeen labadoodu: lam yakun ma ahan yu'adanu mid loo adimo yowma alfitri, ciidda ciidulfitriga loo yaqaano, walaa yowma aladxa, iyo maalinta ciiduladxaha loo yaqaano. Labada midna lama adimayn, lamana qiimayn, lamana odhanayn asalaatu jaamica, waayo iyada lafteedu waa adaan wey ama waa iclaam. Intaaba mid lama odhanayn ee waxa lagu bilaabayay marka musallaha la yimaado, waxa lagu bilaabayay salaada lagu bilaabayay. Marka la isa sugo kabacdina khudbadii baa la bilaabayay. Adaanna ma lahayn, iqaamana ma lahayn, asalaatu jaamicana laguma dhawaaqayn sida kusuufka waxa weeye la jideeyey. Waayo kusuufka dadka waa la isugu yeedhaya, dadku diyaar ma aha, guryahooda iyo danahooday ku mashquulsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in loo iclaamiyo asalaata jaamica, salaadu waa taagan tahay baa lo odhanaya oo waa la tukanaya. Laakiin ciidaynku dadka waxaa laga doonaya xilligeeda inay ilaaliyaan, markay isu yimaadaanna loo adimi maayo, loona yeedhi maayo. Sunayaasha ayay ka mid tahay. Wa can Jaabir bni Cabdilah waxaa laga wariyey, waa isla sanadkii Cataaba ka warinaya, qaala waxa uhi: samictuhu yaquul ina nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu qaama waa istaagay, fabada'a waa ku bilaabay, bisalaati salaad buu ku bilaabay, uma khaaba waa u khudbadeeyey, annaasa dadkiibuu u khudbadeeyey, bacdu intaa dabadeed. Falama faraqa, goortii uu dhammeeyey nabiyullah sal allahu alayhi wasalam, nabigii alleh khudbadii uu dhammeeyey, nazala waa soo degay, yacni khudbadii buu joojiyey, wa ilaa mimbar laga soo degaa meesha ma oolin. Fa ataa waa yimi, annisaaa dumarkiibuu u yimi, fadakarahunna, waxa weeye nabigu waa waaniyey, walxaal huwa yatawakau, iyadoo nabigu uu cuskanayo, calaa yadi Bilaalin, Bilaal Alxabashi isagoo gacantiisa cuskanaya, wa Bilaalun Bilaalna baasitun uu yahay mid fidiyey thawbahu maradiis, yulqii waa ku tuuraya, fiihi marada gudaheeda, annisaau dumarku sadaqatan, sadaqooyin bay ku tuurayaan oo waxa weeye ay bixinayaan. Qultu waxaan ku idhi licaaa, Cataa waxaan ku idhi, waa Ibni Jurayj ayaa ku odhanaya: ataraa xaqan, xaq miyaad u arkaysaa, cala alimaami, imaamka xaq lagu leeyahay inay tahay, alaana hadda, an yaatiya inuu u yimaado, annisaaa dumarka, fayudakiruhunna uu waaniyo, xataa yafruqa, ilaa waxa weeye uu ka dhammaanayo khudbadiis ama taladiis. Xiina yafruqu, xilliga uu ka dhammaanayo waxa weeye khudbadii caamka ahayd ee dadka uu khudbadeeyey. Qaala waxau uhi: ina dalika, taasi la xaqun, xaq weeye, calayhim dushooda ah, inay dumarka si gaara u waaniyaan. Wamaa lahum, umay sugnaanin, anlaa yafcaluu, inaanay samayn, yacnii inay iska daayaanna xaq uma laha, ee waxa laga doonayaa inay sameeyaan. Laakiin hadda waxa ku filan, maadaama codbaahiyuhu iyaga laftooda uu gaadhsiinayo, in khudbad caama oo dumarka laftooda lagu soo qaadanayo lala yimaado ayaa waxa weeye ku filan. Axaadiistan badan Imaam Albukhaari wuxuu ku tilmaamayaa salaada ciideynka in loo socdo ama gaadiid in loo fuulaa, labadaba waxa weeye waa u baabaystay, laakiin ta mashruuca ah ee wanaagsani waa in loo socdo weeye. Waxaana inoo iman doonta nabigu calayhi salaatu wasalaam wadadii uu ku aaday salaada ciidda mid ka duwan Inuu ku soo noqdo. Waxaana looga jeedaa socodka loo soconayaa lafteedu waa maqsuud wey, waa maqsuud si uu dhulku markhaati uu kugu noqdo. Sunnayaasha waxaa ka mida, saynu tilmaamaynay, salaada ciidda inaan loo adimin loona qiimin, asalaatu jaamicatanna la odhan, intaba in layska daayo, iyaduna waa sunnayaasha laynoo jideeyay bay ka mid tahay. Baabu lkhudbati, wuxuu baabu yahay khudbadii la khudbadaynaya bacda alciidi, ciidda dabadeed. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.